War championkii xalay waxaa ka soo baxay kulamo adag, inkastoo xalay AC Milan la ahayd kulanka kaliya xal la wada sugayay, la wada rajeynaya inay soo baxayso. Xalay AC Milan la ahayd oo xitaa ninkii ahaa Zlatan Ibrahimovic uu dhahay caawa waa soo gudbaynaa, Milantii la yaqaana la arki doonaa. Laakiin niyo waa meel xun ee marada uga dhacday. Waxaasoo dhan waxaa u sabab ahaa leeyahay garsooraha ciyaarta. War ciyaaru dhan Champions League naadiga gool leedahay, gool kale raadinayso, in tiimkan kale daafac ku jiraan, intaana loo ekay taagan, laguma degdega ciyaartaas oo kale. Red card hebel istuure wax lagu bixinayo ninka ma ogtahay? Xitaa waa loo digaa, ma ogta? Marka hore adaba astuurta jooga laa, laakiin waa sax, inta badan jaalo waa laisku siiyaa alaabtaas. Laakiin goormee waaye xidig marka loo mar istuuro aa isdhahda ninkan khiyaano kugu raadinayaa? Laakiin naadi gool ayagaba raadinooyin, inkastoo xoogo asaga wax oo balansiga laga lumiyo oo u ekaa Tio. Marka xalay AC Milan Ibrahimovic waa xanaaqay, waa la tuma xalay, macnaha halhalay galeen, laakiin lugtii hore laga soo bediyey, taasaa saameynayso. Waayo hadda waa laga soo gudbay, wixii dhanba waxay noqdeen meeshii dhanba ku ororda iska naqataba. Xalay ciyaarta keliya oo laisdhahaya ciyaar adag waa taas ahayd. Atlanta raji iska leed Atlanta, laakiin tanaa ka horeysay, AC Milan ka horeysay, lisdhahaya AC Milan way soo bixi kartaa caawa. Ibrahimovic ballanqaad uu sameeyey shalay, wixii dhan garsooriyaha eber ka dhigaba. Dee sababtoo ah marka lagu dhahayo arbitrage qaar ciyaarta ayaga go'aamin karaan, waa saas, ma ogta? Garsooraha ciyaartaas 1-0 ahayd, AC Milan favorite ahayd, waa iska fiicnayd, way weerartamaysay, kalsooniya lahayd, moral lahayd, aad iyo aad u dheelisay. Laakiin red card markay qaadatay, ma goolaa raadisaa, ma gadaalaa ilaashataa, qalqala kuugu imaanayo. Naadigina waa dhibka dan wuxuu ka imaanaya tiim kale kugu soo dhiiranaya, xitaa baraja ka heleen waa sii galeen haddana. Marka Ibra xale waa xanaaqi. Ciyaarta markay dhammaatay wuxuu dhahay aad baan u niyo jabnuu dhahay, weliba waxaa niyo jabnuu dhahay markii red cardka arbitra uuna siiyey. Xitaa wuxuu leeyahay isagoo red cardna siiyey, haddana qaladaad badanna wuxuu leeyahay muusan noo dhigeyn. Marka wuxuu leeyahay haddii arbitra uuna la ciyaaray wax ma dhihi karno. Xidigahayga xalay way sameeyeen uu leeyahay wixii aan ka rabay. AC Milan moogta ninkan qayb uu ka leeyahay. Wuxuu leeyahay wixii aan ka rabay iyo qaab ciyaareedkii aan ka rabay xalay waan ka arkuu leeyahay, laakiin maxaa samayn karnaa uu dhaha haddii arbiter uu nala soo horjeedo, arbitri maarata anaga uu nala xifaaltamayo, waxaan sameyna ma jirto uu leeyahay. Kubadda cagtan wuxuu leeyahay mar haddii referiiga uu kaa soo horjeesto wax aad dhaqaaji kartid ma jirto. Marka Ibra waa xanaaqay, wuxuu leeyahay anaga garsoor sheekada Real waa Real asaan ku daashay, garsooraasaan na yeelay intaa ka dhacana Real Madrid ku daashay waxaas. Marka xala waa hareen ugu dambeyn, welkar welkar iyo meeluu yimid hadduu yaab arkaa. Marka AC Milan xala waa hartay, ilmaha meel ma gaarayaan niyo. AC Milan fiicneeda isla yaabaan, sababtoo AC Milan hadday soo gudbi lahayd waa xoogo waa laga baqi lahaa. Naadi weyn mugta magac leh. War inta hadda joogto naadiga labaad ee ugu championka badan waa Real marka laga soo tago. Toddobaa la haystaa, Barcelona, Liverpool, hebelo waawo shan shan la soo marooya, 6 iyo 5 inta u socotin. Marka naadiga ugu fac weynaa ee labaad xal la reebo championka ay caawan tan koowaad dheel rabtay ama dhacdahay. Marka kuwaanaan dheel lagu reebayn anaa ku dhahaye Real Madrid. AC Milan xal markay hartay kadib haddana Atlanta soo gashay. Atlanta oo ayadana lugtii hore Lookman ka maqnaa, hadda soo laabtay, gool lagu lahaa lugtii hore laga soo badiyey, xalana waaba lagu sii darabo. Atlantadii Club Brugge waa adagta, Club Brugge dhil ma ahan adi. Atlantadii yaa saddex laga qabtaba macnaha, ama gurigiina jooga ama away ahaadaa lalahay, saddex dhaga laga geli. Lookmanka waa u dhaliyay, laakiin 3 gool iyo goola looga badiyay Atlanta. Ayadana waa la reebay, Talyaanigiina le ku badbooda lalahay. Atlanta niyo formkeeda waa isbedelaba, sababtoo ah seasonkan Atlanta bilowgiisi waxaa arkayaba 16 kulan aan laga badin, unbeaten ay yihiin, hal kulan bas ay draw galeen, inta kale ay badinayeen horyaalka iyo tartamadoo dhan. Ma aqaan hadda waa dantay weliba xitaa nagtan iyo maaragtay knock outka maba imaan lahayn Atlanta. Qaybihii dambe dhan waa dantay. Ma aqaan macalimuhu Gasperini, qaybihii dambe waaba daminba, bareejo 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 ay kusoo aruureen, ayaga dhan bareejo kusoo aruureen. Waxaa ma ogtay laba mar haddaa bareejo gashid, kulan saddexaad waa lagaa soo kormaraa, laba kalaa soo badinayso aad waa ahaatay. Marka ayagana waxaa laleeyahay waa ku daayeen Atlanta. Kulan kale xali jiray Bayern Munich ciyaaraysa. Warniyo Bayern wala Bayern ma aha. Warana waa idin sheeg, nimankan Bayer Leverkusen inay kusoo kala baxaan kala ahayd ee Bayer Leverkusen goolkii u dhala waayey, kubadihii iska celcelinayeen, warshuudka shaaka shaaka iyo alaabtii bumta haddii iska ridi lahayen wax baa la heli lahaa habeenkaas. War Bayer oo inta lagu qabtay habeenka oo Bayer Leverkusen u baxayeen laska haysto 25 shuud lagu ridaa, ayada dhanba saddex shuud ridayso, toddoba corner, sideed corner lagu helay, koo hal corner aan helin. Aan habeenkaas Bayer ka yaabay inay meel u socon habeenkaas dareemay. Xalay hadda fiiri, Celtic loo baxayay lugta hore, Bayern Munich 1-0, 2-1 kusoo badisay gurigeeda. Xalay Maya, kulan guriga waxaa lagu ciyaaraya Celtic, guriga Celtic aa lagu ciyaaraya saas leeyahay. Ha, lugta hore guriga Celtic oo ahaa, Celtic aa 2-1 lagu soo badiyay. Xalay guriga Bayern weliba Allianz Arena lagu dheelay xalay. Bayern oo Allianz Arena joogto, maqaar laga heystaa, aa lagu garaaca, aa lagu raaxaysanaa, aa gool laga dhaliyay ilaa 90 daqiiqa Bayern gool lagu lahaa. Alphonso Davies aa meel ka soo baxay. African dhibkaasay qabaan ayaga. Wash 1-1 1-1 kaas ay kusoo baxeen Bayern ma ogiya xala Bayern aa qalqili gali rabto. Ka waranba Champion mowdaa la helay, Bayern aa soo hartay. Celtic iyo Feyenoord iyo ma Celtic iyo Feyenoord daawan karnaa? Ilaahay ku dharshay, Celtic iyo Feyenoord iyo wixii kaloo soo gudbi raba ilma yariis eh. Wallah ani waxyaabaha ka yaabay qayb ka ahayd baxala waa fiirshi, waxbaa kaa khaldanaa isdhaha mis Bayern waay. Waxaan Bayern oo waxaan arkay 90 daqiiqa 1-0 lagu hayo, waa barajeeyeen 94-tii weliba afaraa loogu daray. New Championka waagii hore iyo hadda farqiga u dhexeeya. Waagii hore Champions League daqiiqadaha ugu yar oo lagu dari jiray 6 daqiiqo ayaa jirtay, 5, 6, haddii laga badan 7, 8, 9. Horaag Sacuudiga maaragtay 3 haddii lagu leeyahay xitaa kambi markii la gaaro 7 daqiiqa lagu daraa, kambi waaya 7 lagu daraa. Ciyaarta ma dhamaatay 2-1 mata ama 1-0, 11 daqiiqo, 10 daqiiqo. Horaag Sacuudiga 9 daqiiqa ugu yar, qofkii daawadaa daawadahee war 8, 9 ka yar laguma daro. Kambiyaaba 5, 6 lagu daraa. Adi meeshaan ciyaar dhamaatay 4 daqiiqo lagu daro macnaha. Bayern gool lagu leeyahay 4 daqiiqo loogu daray oo waxaan arkay bas Alphonso Davies daqiiqadii 94aad wash ka sii 1-1 kaas ay kusoo gudbeen. Ma ahna Bayern taba waa lagu kala bixi lahaa haddii Bayern lasoo reebay. Waxaa yeelay meeshaan mugta anaga 16 oo xamaasad lahaa rabnaa, laakiin 16 Celtic, Feyenoord, ilmo yiriis ma ka bixi karno. Hadda sideedda koraa ugu adag xitaa waxaa laleeyahay Brest waxay bixaysa mogtahay PSG. Brestidaas saddexaad afraad ay fadhiinaysa bilowga ay fadhi jirtay lix kula marka laga ciyaaray booska afraad ay fadhisay. Ma aqaan hadda wax soo dejiyaa fahmi la ah jugta ku socota umaleynaa. Marka muhiimadda waxay tahay Bayern xala haddii saas ay ku hari lahayd championka dhadhan maba lahaadeenbo. Marka ugu dambeyn ayagana waa soo gudbeen. Xitaa waxaa lagu leeyahay wararka markaa fiirinana wargeysida ninkii ahaa Mbappe iyo Haaland la soo qaad qaadanaya labadooda. Waxaa lagu leeyahay Haalandna intaas game intaas gool ku haystaa, ninkii Mbappe ahaana waa kaasa 52, ninkaana ka badan. Yacni marka la fiirsho Mbappe macnaha Haaland wuxuu ku fiican yahay goolashiisa iyo kulamaduu dheelay, macnaha waa same same waa ninkan, laakiin saaid waa kulamadiisa maaragtay goolashu u leeyahay kulamada maaragtay badan. Marka Haaland iyo machine waay. Labadan hadda waa labada nin ee ugu haysato footballka la wareegi doonaan sida la leeyahay tartamayaashii Messi iyo Ronaldo. Labadaas wax kan wuxuu sameeyay kanna waa sameey jiray. Hadda labadan ay kusoo laabatay. Ha, kulanka horena waa dhaliyeen, caawana midkiinba waa la fiirinaya haddana. Ha, caawan waa ladin fadhiyaa mar kale meesha lama qusana adi. Caawa laakiin maqaar waa jiraa, caawa maqaar waa jiraa. Marka hadda waxaa lagu leeyahay goolasha marka la dhaho inkastoo farqi badan uusan dhexeynin, laakiin labadoodaba sida laga filayo waa yihiin oo kanna waa dhalinaa, kanna waa dhalinaa. Marka maxaa adduunka fiiri, war Messi, Ronaldo muxuu ku dhihi mataqaanaa? Aniga waxay gartaa gool waa dhalinaa adiga ku taala. Hadduu sheekada Bellingham uu ku socdo waay fiiri ku leeyahay aan caawin iyo gool ma ii keensataa, waa iga helay. War adi caadi iska dhigniyahow, ani waxaa ii keensatay intaas waa ku leeyahay waan iga helay. Marka hadda Mbappe inkastoo hadda foomkiisa hadda uu kusoo laabta la leeyahay, nin aniga waxaaba iga yaabinayso ninka hadduu foomka kusoo laabta la dhooya, hadduu kusoo laabtay halaha gool u tiirsan bal arag bal Lewandowski oo kacsan, Barcelona oo kacsan oo war hadda dii la fiiriyo Lewandowski iyo Mbappe, Lewandowski dad la shaqeynooyin. Lewandowski fiiri, Lamine iyo Raphinha iyo Pedriga iska socda iyo caawinta uu helayo. Hadduu Mbappe heli lahaa mar hore xilligan 30 gool 40 gool yeelan lahaa. Laakiin ninkan saas ay tahay Vini sii xasdaayo. Vini inuu gool asa dhaliyo jecel yahay, inuu gool as waa la soo galaa, waa la shuudaa, waa la soo galaa, waa la shuudaa, kaasoo banaanka wax dhigi lahaa asna waa la quudi lahaa, asna waxaa quudi lahaa. Aaway caqliga kuma jiro, qaybta caqligaasa ka maqan. Walaalo si aan ku siisto maba yaqaanba. Arsenal ujeedaa Lamine ma hal mar hadduu shuudo mar kale waa baasa, Raphinha hal mar isku daya waa baasa, Lewandowski xitaa soo baasa waa arkee.
Adii wax dhiibo ha lagu siisto. Marka aleexal labada ma kala harayaan meel walba. Messi iyo Ronaldo waa la kala reebi waa, macnaha Mareykanka iyo Sacuudiga laga riday. Inkastoo laakiin oo hadday u badan tahay gacanta sare Messi inuu haysto, sababtoo ninkan Ballon d'Or waa qaaday, koob adduunna waa qaaday. Ronaldo Ballon d'Or laba xabo miyaa la dheeryahay, koob adduunna waaba la haystaa. Asiga wuxuu u dhimanaya koob adduun inuu qaado waaye. Intuu ka qaadaa, intuu ka qaadaa meeshaan Portugal sanadkan dad waa hayaane, Ruben Neves iyo Otavio iska daa, Vitinha iyo maxaa la Bruno iyo ilaa kuma Bernardo iska daa, Bernardo celceliskiisa iska badan adi gadaal xitaa waa iska fiican tahay. Ruben Dias, Mendy, maxaa la Allah kiishak, Nuno Mendes arkaas an waa nacay. Cancelo iska macquul, Nacho midka dhahayeen iska Porto miyaa u dheelaya, iska macquul waaye. Weerarka imaaw, Rafael Leao, Joao Felix, maxaa la Pedro Neto, Diogo Jota. Okay, muxuma weerarkooda Ronaldo kusii dar muxuma adii Portugal si kale loo haystaa ma ahane. Bitiga diidam ogi waa waqtiga ugu fiicnaa ee wax hadda koob adduunka lasoo dhaafayo, waa koob adduunka ugu fiicnaa ay qaadi kareen ee qaabkii u dheelayeen. Morocco reebta macnaha 1-0. Cilada dhan waxay ka taagan tahay nimankan afkaas hore gool, xitaa macalinkooda 4-3-3 xadi u dheeli karaa, saddex weerar garoonka muu soo gelayninba. 4-4-2, 4-4-2, Ronaldo iyo Felix, Ronaldo iyo Leo ma la rabo. Nimankan laba garab u kala saar, raggan shaqaysta dheh. Bernardo Silva oo hore aad kusoo cararsiinaysid, Bernardo Silva dhex ka dhigo, Vitinha iyo Bruno iyo Bernardo Silva camal iska dheelsiiso, ha celceliyo hadduu rabo, laakiin saddexdan weerarka dhaaf. Rafael Leao iyo Pedro Neto laba garab saaro, Ronaldo tuuro, meeshaas waxbaa ka imaanayaan. Laakiin asaas isqaldahay macalinka 4-4-2 ku dhegan yahay, Leo dhan keedka lagu hayaa, marka la keeno wax soo dubinaa. Marka calaa xal waxaas dhan waxaa ku keenay labadan waa ragga bedeli doonaa leeyahay markaas dhanka goolis marka la fiiriyo. Kulli caawan ayaga isayaan arki doonaa wixii kasoo baxay, balse wax wanaagsan.